Waxay sheegaan shiiqa la yidhaahdo Ibnu Dureyd kitaabkiisa Maqsuurada waxaana laga qoray uu ka mid yahay kutubta luqada iyo adabka laga qoray uu ka mid yahay kitaabkaasi Maqsuurada. Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Dureyd waa la imtixaamay. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala beyt uu ku soo hadal qaaday kitaabkiisa Maqsuurada. Kitaabka Maqsuurada beed uu ku soo hadal qaaday ayaa shiiqa lagu imtixaamay. Beedkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: maarasta man low hawat il aflaaku min jawaanibiljawi calayhi maa shaka. Sidaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: maarasta waxaa taawatay musiiboy, man ayaad taawatay low hawad al aflaaku xidiguhu haddii ay soo hoobtaan min jawaanibil jawi hawada dhinacayaasheeda haddii ay ka soo hoobtaan calayhi manka dushiisa ay ku soo hoobtaan maashaka aanan sheeganaynin. Saasuu yidhi. Haa, maarasta waxaad taawatay musiibo hooy, man ayaad adiga taawatay low hawad calayhi manka dushii al aflaaku xidigaha haddii ay ku soo hoobtaan min jawaanibil jawi jawa dhinacayaashiisa xaggii ay ooga soo hoobtaan maashaka aanan sheeganaynin. Nin noocaasi ayaad musiiboy taawatayoo faraha aad la gashay. Saas macnaha haddii musiiba la eg xidiguhu ay anigay ugu soo hoobtaan anigoo Ibnu Dureeda kama sheeganayo oo dulqaadkeeda waan leeyahay, macnaa saasoo ula jeedaa. Culamaa u tahay waxay yidhaahdaan Ibnu Dureed waa la imtixaamay, xanuunkan faalijka ayaa lagu imtixaamay. Xanuunka faalijka ayaa shiiqa lagu imtixaamay. Mar walba oo marka shiiqa dushii tixsi uu ku dego ama shiiqa qof asaga soo booqanaya uu u yimaado, wuu qaylin jiri baa la yidhaahdaa. Ya wuu qaylin jiray shiiqa, aad buu u qaylin jiray. Qof asaga soo booqanaya hadduu u yimaado oo albaabka ugu soo galo, aad buu u qaylinaya. Taasa haddii korkiisa uu ku dego, aad buu u qaylinaya. Ilaa cudurka faalijka cudur fiican ma ah, dhinac dhan buu ninka ka baktiyaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka Ibnu Dureed isagana waxaa lagu imtixaamay beedkan ayaa lagu imtixaamay. Ilan waxaa la yidhaahdaa albalaa'u muwakalun bilmandaq ayaa la yidhaahdaa. Balaayada imtixaanka iyo sharta dhabaqa ayaa loo wakiishay. Marka balaaye in markaasna qofka uu tuuga ma ah, balaaye inuu tamaniyo ma ah, imtixaan inuu tamaniyo ma ah, shar inuu tamaniyo qofka ma ah. Haddii kale wixii adiga aad tamanisay bay ku qabsanayaan, si deg deg bay kugu qabsanayaan. Waa macnaha sigaa warkiisa wuxuu ahaa maarasta man low hawatil aflaaku min.
Jawaanibi aljawi calayhi maa shaka. Hadalkaas uu yiri tiyaa lagu qabtay, lagu imtixaamay. Marka anaga nooma gudboono inaan anaga balaayo iyo musiibo waxa weeyaan anaga aan tamanino, anaga aan saadsano, nooma habboona. Waxaa habboon inaan Ilaahay ka magangalno subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Haddii Ilaahay imtixaamka uu nagu qabto, anaga kuwa u dulqaadan kara mani, kuwa anaga u dulqaadan kara imtixaamkaasi anaga mani. Bacdamaan dulqaadan karin, marka ma habboona inaan marka aniga balaayo, imtixaam ama shar anaga aan tamanno, oo mathalan aan dhahno: "Ilaahu cudur noocaas igu rid, Ilaahu imtixaam noocaas, Ilaahu qoorta ii gil, waan ku sabrayaa." Marka taas markaas sax ma aha, taas sax ma aha. Marka inaan Ilaahay aan ka magangelayna subxaanahu wa tacaala. Markaan waxaan isku boorinaynaa inaan marka balaayo anaga aanan tamaninin iyo markaas iyo shar iyo musiibo. Aqulu qawli hada waastagfiru Allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa.